Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qaabka green screen ama blue screen looga remove gareeyo backgroundka. Insha Allahu tacaala ayaynu muuqaalkan ku baran doonaa. Haddii aanad fahmin green screen ama blue screen waxa uu yahay, nala soco muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u fahanto insha Allahu tacaala. Okay, isku soo noqod wanaagsan asxaabta qiimaha badan leh. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu arki doonaa qaabka screenkan akhtarka ah looga remove gareeyo ama looga saaro backgroundkan oo fartaasoo keliya usoo hari lahayd muuqaalka ayaynu insha Allahu tacaala ku baran doonaa haddii Eebaha wadal inoo ogolaado. Waana muuqaalkii saddexaad oo aynu kaga hadlanay barnaamijka loo yaqaano Power Director. Sida awgeed qof kasta oo runaantii nagu cusub waxaa muhiima inuu muuqaalada commentiga ugu horeeya yaalla booqdo, soo daawado muuqaalka muuqaaladii hore. Marka ugu horeysa insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan bilaabano. Marka waxaa loo yaqaanaa green screen ama blue screen ama screenada runaantii homogeneouska backgroundkoogu yahay hal color uu yahay ayuu ka remove garayaa backgroundka inta badan. Labada color ee runaantii sida gaarka ah uu aada ugu sii fiican yahay uu ka remove gareeyo waa bluega iyo greenka. Sida awgeed marka ugu horeysa waxa weeyaan laba layer baan soo duldhignay. Kani waa background, qaabka background loo soo saarta hore inuu soo aragnay. Kana waa layerka aynu soo duldhiganay oo ah muuqaalkan. Haddaynu muuqaalkan daarno, waa muuqaal dhaqdhaqaaqaya ama waa far dhaqdhaqaaqaysa. Waan daarnay hadda, waxa weeyaan fartaasi meel bay taabanaysaa, haddana way soo noqonaysaa, haddana mar kale soo laaban doontaa fartaasi. Sidaad arkayso taa soo laabatay. Marka waxa weeyaan muuqaalka kalena waxa weeyaan muuqaalka kale ku xiga, isagana waynu ka saari doonaa green screenka haddaad daawataan. Waa lacagta run ahaantii sida roobka usoo daadanaysa. Muuqaalka kale ku xigaana waxa weeyaan geed yar oo soo biqlaya ama germination sameynaya, uu soo biqlaya ama uu soo baxaya. Soomaaliya waa sidaas. Insha Allahu tacaala muuqaaladaas insha Allahu tacaala aan kaga hadli doonaa haddii Eebaha wadri noo ogolaado. Sida awgeed waad arkaysaa geedka yar waa soo biqlaya hadda sida kuu muuqato. Okay, anyway, aan dib usoo bilaabano. Dhammaantood waxaynu ka remove garayn doonaa markaa backgroundka. Backgroundkooguna wuxuu noqon doonaa ama xagga ka dambeysa waxay noqon doontaa caddaankaasay noqon doontaa. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan aan taaban doonaa, waxaan taaban doonaa midka aynu rabnay inaynu ka saarno. Kadibna waxay noo soo bixi doonaa halkan qalin baa inooga soo baxaya, qalinkaasaan ku dhufanaynaa. Kadibna xaggan aan u soconaynaa ilaa meesha ay ku qoran tahay aan gaadhno chroma key. Chroma keygaynu taabanaynaa. Markaynu chroma keyga aynu taabano, wuxuuna leeyahay runaantii chroma keyga waa kan, waa qalinkaa yar. Qalinkaa yar baynu qaadanaynaa. Kadibna qalinkaa yar markaynu taabano halkaasuu imanaya. Mar labaad un qalinka taabo marka uu meesha aad rabto markaad taabsiiso. Tusaale ahaan hadday kalaro kala duwan tahay, kalarka aad rabteed inaad masaxda aad rabto baad taabsiinaysaa. Kadibna noocaasuu noqonaya. Noocaas haddaad aragto waxa weeyaan waa transparent ama ma laha background. Kadib baa bilaa background hadda halkaasaan taaban doonaa. Waxaynu arki doonaa kalarkii greenka ahaa meesha ka baxay. Kalarkii greenka ahaa meesha uu ka baxay. Bal muuqaalkan dib usoo start gareeyo, fartii kelideed bay meesha kasoo baxaysaa sida kuu muuqata, waad arkaya. Mar labaad haddana halkaa kasoo noqon doontaa, u fiirso. Marka muuqaalku qaar dhaqdhaqaaq noocaas uu sameynayay. Ka labaadna bal aynu ka remove garayno, waa ka labaad ee lacagta soo daadanaysa sida roobka oo kale. Aynu taabano isagana, halka aynu ku noqono qalinka, kadibna halkan chroma keyga aynu taabano, kadibna qalinka aan taabano, kadibna qalinka aan taabsiino meesha greenka hal mar aan taabano. Qalinku marka meeshaasuu goyn doonaa. Kadib haddaynu runaantii play garayno, waxaynu arkaynaa lacagta waxoogaa yar waxa ku jira weli hadda akhtar akhtara. Marka mar labaadda taabanaysaa, haddana chroma keygaad ku noqonaysaa. Haddii markaa waxoogaa akhtar akhtara uu kaa yeesho, labadan baad yara kordhinaysaa, labadan xaggan awjiisa. Tusaalehaan kana waa 13 soo maa, xoogaa baad yar kordhinaysaa, kana xoogaa baad yara kordhinaysaa. Marka lacagtii akhtar akhtarkii green greenkii korneyaasha kaga yaalay oo ka baaba'ay. Bal aan fiirsan haddana mar kale. Okay, sidaa quruxda badan leh ayuu runaantii ayuu noqonayaa. Aynu qaybta kale bluega aan u nimaadno. Bluega hal mar aynu taabano isagana. Sidoo kale aynu tagno halkan ay ku qoran tahay chroma keyga, kadibna aan qalinka aan taabano, qalinkana bluega aan taabsiino. Okay, intaa kadibna bal aan play garayno. Okay, geedkii yaraa meesha caddaanka ah buu kasoo biqlay sida kuu muuqato. Uu soo germinationkii buu sameeyey oo growth buu sameynaya ama uu korayaa, kor buu u socdaa. Anyway, sida kuu muuqato geedkii yaraa waa soo biqlay ama waa soo weynaaday, waa adiga arkaya hadda waa soo weynaaday. Okay, sidaas weeyaan run ahaantii. Allahu mustacaan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican dhammaantiin aad u fahanteen qaabka green screen looga saaro ama backgroundka looga saaro. Marka background kastoo isku mida ama one color ah, hal color ah, si dhib yar buu uga saari doonaa.
Labadan color ha ugu sii fiicnaadaan, labadan color si gaara run ahaantii ayuu barnaamij kasta ugu fiican yahay, waa kan oo keliya kuma fiicna. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin si fiican u fahanteen. Tan intayna ku kulmi doono casharkan oo kale la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.